Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa kareem aan caadi ahayn. Asxaabteyda ama dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan kabaanina kareemada oo kiimikada lahoo dukaamada laga soo gadaayo. Fadlan kareemka gurigaada ku suubso. Kanaalkeyga wuxuu awood kuu siinayaa inaad kareemka gurigaada aad ku suubsan kartid, insha Allah. Kareem dabiici ah hubtid inaa ii sheeg aan kiimika lagu darin. Qaar waxaa arkaysaa kareemka kiimika kuma jiro, wax yariis lagu cadeynayo, la dhahay cayoobkiis cadeys aa lagu kor labay, mafahanti? Saasaa ku dilinta. Haddaa marsad waa cadaaya, haddii dhaaftid weji waa kaa qaqayirmaa. Maxaa dhibkaas kuu geeyay? Waxaa ada hubta suubsayaakha oo fitamiin iyo waxaa ku dhahay yaa nafaqa iyo brotiin iyo waxaa ku dhahay alaab khatar khatar ka suubsan gurigaa ku suubso. Adaana ishubtid gacantaadana iyo sheeg kiimika inaa soo qaadin iskugu daraysta korkaa ma haligeysid. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like naga soo dhis ama suul saaridda like-ta naga soo dhis, insha Allah. Fadlan share garay barnaamijkeyga hadduu kusoo gaaro asxaabtaada iyo ahaladaada, insha Allah. Kareemka aan suubinayna cabada muxuu yahay? Kareemkan aan suubinayna lambar 1 ee dadka skinkooda ama maqaarkooda uu caadiga yahay iyo dadka maqaarkooda qalalan yahay aa kareemkan marsan karaan cabada. Dadkaasaa lagu talagalay. Dad badan waxaa arkaysaa wejiga haaro geysta. Wejigaada qaleelka hadduu ka bato, lambar 1 haaro yeelana, lambar 2na iyo sheeg da-da kugu soo degdegayso, qaleelkii saa'idka ahaay wejigaada miinmiinoo yeelana ama duuduub adoo da-yar oo wejigaada miimiin yeelana. Qofkii wejigiis miimiin yeelana ka badbaadana waxaa laga yaabaa inuu wejiga haara ka yeeshto. Sidoo kaleente wejigaada inuu ku huraa laga yaabaa, qaleelka inuu ka bato, ma aragtay, markii dabeesha ama leerta waxyar saan kuu marta bal inuu wejiga ku dhaho ku huro. Fadlan la dagaaltan qaleelkaas iyo nafaqa darada wejiga kaa haysa, insha Allah. Sidoo kaleente shaqsi wejigiisa caadi oo dhexdhexaad oo yahay haddaa tahay, kareemkan waa marsan kartaa, laakiin skin oil haddaa tahay ma marsan kartid kareemkan, waayo waxyaabo brotiin iyo fitamiino iyo saliid ka kooban. Fitamiinka wax makuu dhibaa, laakiin brotiin iyo saliido iyo garsaliin iyo afaara ku jiro oo la rabo nafaqeyn ahaan oo wejiga iyo lagu nafaqeey la rabo. Laakiin qofka hadduu saliid wejigiisa leeyahay, asaaba saliid ka buuxda ah inaa laga saaro u baahan, saliidaas barbaleem ku haysaa oo saliid inaa laga nadiifiyo u baahan. Fadlan haddaa u baahan tahay wejigaada oo saliid leeyahay oo saliidaas inaa laga nadiifiyo aa u baahan tahay, fadlan ila soo xiriir. Lambarkeyga YouTube wuu ku jiraa, insha Allah. Dad badanna way ila soo xiriireen. Waxaa rajeynaya in aa barnaamijkeena aad ka heli doontiin, insha Allah. Lambar 1 dadka skinkooda qalalan yahay amba caadiga ah aa kareemkan lagu talagalay. Lambar 2 waa skin whitening, wuu ku cadeynaa. Lambar 3 fitamiin ku siinaa isha kareemkan. Lambar 4 brotiin ku siinaa kareemkan, wejigaada brotiin oo siinaa, nafaqa darada iyo ya iyo waxaan ku dhahay qalafsanaanta iyo waxaas dhan wejigaada uu ka saaraa. Lambar 3 wejiga kareemkan isha waxyaabaha ugu badan aan u marsanayna waa qayirnaanta wejiga qayiran. Wejigaada fadlan hadduu qayiran yahay, kareemkan waa kareemkaada, insha Allah. Kareemkan haddaa ka helin mid kaleento vitamin C, kaniiniga vitamin C ka soobsanaa jira, asne weji qayiirnaanta loogu talagalay oo si degdeg wejigaada u dhaqaa, insha Allah. Kareemkan waxaa ugu talagalay gabar ku xiran kanaalka isheeg oo vitamin C-ga aan soo geliyay oo qayirnaanta wixii laskaga baabi'inayay aan soo geliyay oo wadanka ay joogto vitamin C-gii nooca ay rabta ay ka waysay. Sidaas darteeda kareem kaleenta usoo diyaarin wejiga ka qayiran oo wejigii sheeg make up iyo waxyaabahaasa ka heleeyay. Fadlan haddaa make up marsatid, 2 biri ah wejigaada lagu dhahaa, laakiin wixii ka dambeeyo wejigaada wuu halaabaa. Waayo maxaa yeelay make upka wejiga duleeladiisu xirxiraa, habada uu wejiga oo qaadan lahaa, wejiga jirkeena oo dhan ee duleelo yaryar oo leeyahay oo haba oo ka qaato, habadii oo duleeladii oo habada ka qaadan lahaayo make upka kaa xiraa, finanoo wejigaada yeelaa, maqaarkaada ama skinkaada wuu qayirmaa oo midab dilanoo noqonaa oo iftiinayno glowing ahaynoo noqonaa. Kareemkan waa glowing kareem, insha Allah. Wejigaada glowing ku dhagaa aad ku qurxina, insha Allah. Waxaa rajeynaya in aad ka heli doontiin. Qayirnaanto aad ula dagaaltama wejigaan qayiran oo ama oraxa ku dhacda ha keento ama isheeg isbedel wejiga ku imaad ha keento. Hadduu wejigaada qayiran yahay, wuu nadiifinaa kareemkan wejigaada, Wuu cadeynaa, cuseebuu ka dhigaa, dhaldhalaalna wuu siinaayo wejigii, inuu weji oo dhaldhalaalayo oo hilhilaacayo. Hadda caagan ujeedaa wuu gaduudan yahay, laakiin dhaldhalaal yaraa ku jiro oo isheeg iftiinka ah ka dhex arkaysid. Wuu ku dhaldhalaalinaa wejigaada, qurux badan oo yeelaa oo soo jiidasho wejigaada yeelanaa. Wejigaada xitaa hadduu iska cad yahay oo glowing ahayn, wejigaada wax qurux ma suubinayo. Waxaa jiro qof madow oo ka qurux badanaa jiro qofka cad. Maxaa keenay? Wejigeeda glowing ahaa, isheeg isku dheeli tirno, isheeg oo dhaldhalaalayo. Marka waxaa leedahay, abaa gabadhan waana madowda, waana qurux badanta, abaa qurux badnaa aa leedahay. Glowing ay haysataa, wejigeeda wuu dhaldhalaalaa, ma fahantay? Ya nafaqada iyo brotiinka iyo afaarihiisa dhan isku dhammaystiran. Marka aad u qurux badan yahay. Fadlan waxaa rajeynaya in aad sharaxaadda aad ka hesheen hadda iyo isku dardarshadeen insha Allah. Kareemkan ciladahaas dhan inuu kaa baaba'aan haddaa rabtid, wejigaada inuu da'yaraada rabtid, insha Allah kareemkan ka faa'iidayso. Inta waxaa ku haysanaa rose water ama biyaha ubaxa. Rose waterka wejigaada fitamiin oo siinaa, wuxuu kaloo suubinaa wejiga liisho oo ka dhigaa. Gacanta markaas u saarta kasoo sibxanayso gacanta oo ka dhigaa. Habeenkii markaa seexanaysa xataa isheeg wejiga waa lagu dhaqdaa rose waterka, inaad ku dhaqatid oo labada jeer saddex jeer wejiga nadiif asaas ugu dhaqdid, ku seexatid, wejigaada liisho kuu noqona qurux badan. Ishana wuu u fiican yahaa kuley maqlay insha Allah. Waxaa rajeynaya in aad ka faa'iidaysan doontiin. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil, waa saliidda vitamin E da insha Allah. Vitamin E oil haddaa haysana, hal xabo oo vitamin E capsule ku darsanaysaa, garaamaadkiisa qiyaastii 400 ilaa 500 miligram ha ku darsanaysaa, laakiin 1000 miligram ha ku darsanin, wuu kugu badan yahay 1000 miligram. Waxaa rajeynaa inaa si fiican ii fahanteen. Vitamin E-ga anti aging waa, da-daada wuu yareynaa, skin whitening wuu ka cadeynaa, cuseeb oo ka dhigaa maqaarkaada, cuseeb oo ka dhigaa insha Allah, oo quruxuu ku siinaa, da-daadana wuu yareynaa. Garsaliinta, qalafsanaanta wejiga iyo daxasha korta iyo waxyaabahaas la dagaaltamaa, wuu jilcinaa wejigaada, maqaar naacim ah wuxuu ka dhigaa isheeg aad u qurux badan insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa milk cream, dukaanka Netherlandka kasoo gaday. Waa milk cream magacii oo dhammaystiran oo adag wareereynin, waa kana, waa milk cream. Okay, kaamirada si fiican kugu soo dhaweynaa si aad si fiican u fahantid. Waa milk cream. Waxaan rajeynaa si fiican inaa ii fahanteen insha Allah. Kaamirada story ku dhajinaysaa, xaanshada waa ka qoranaysaa milk creamka. Haddaa milk cream haysan, waxaa isticmaali kartaa yogurt. Okay, yogurt aan sokor iyo cusbo waxaas ku jirin aa isticmaalaysaa caadi ah insha Allah. Milk creamka protein oo leeyahay, fitamiinna wuu leeyahay, wejigaada protein oo siinaa, isheeg tabardarada iyo nuurin la-aanta iyo waxaas wuu ka saara, wuu dhaldhalaalina wejigaada, quruxuu siinaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si weyn uu heli doontiin insha Allah. Brotiinka wejiga ka maqan oo dhan oo dhamaystirnoo siinaa, qaleelka iyo rifrifka iyo qalafsanaantana wejigaada wuu ka saaraa. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, waa saliidda almond oilka ah. Saliidan sheeg maasha Allah way ku cadeynaysaa midabkaada, cuseebay ka dhigaysaa, madmadowga oo nabraha ka tago kaleenta waa u fiicantaho, way nadiifisaa. Sidoo kaleente sheeg haddaa haysanin sweet almond oil aada haysan, waxaa isticmaali kartaa oo ku bedelan kartaa saliidda saytuunka. Waxaa rajeynaa si fiican inaa ii fahanteen. Inta waxaa ku haysanaa turmeric ama haruud sida aa u taqaanid. Haruudda waxa waaye anti aging waaye, antibacteria waaye. Isheeg saliidda kaleent wejigaada hadduu saliid leeyahay, saliidda way ka nadiifinaysaa haruudda, midabkaadana aad ay u qurxinaysaa, da'da way yareynaysaa. Waxaa rajeynaa si weyn inaad aad uga heli doontiin. Haruud haddaa haysan, waxaa ku bedelan kartaa isheeg sacfaraan. Sacfaraanka ma aha midka saa camal budada oo ahoo oranjada ahoo cuntada ku darsano oo budada ah ma aha, laakiin sacfaraanka caadiga freshka, caleemihii fiyooryaalkii lasoo guray oo waxaa jira caag yariis lagu gadaayo ku jiro, kaasaa afar xaba caleen camal ama shan xaba caleen camal sas farahaada foodooda ugu soo qabanaysaa. Waxaa suubinaysaa, inta waxaa kusoo shubanaysaa isheeg milk creamka kusoo shubanaysaa, waa ku dhex ridaysaa, waa dhigaysaa ilaa 30 daqiiqa sugaysaa si sacfaraankii iyo milk creamkii iskugu dhiimaan oo u qoyo insha Allah oo iskugu dhacaamaan. Waxaa rajeynaa si fiican in aa ii fahanteen. Kareemkan waa night cream, waa kareem habeenkii ah insha Allah, maalintii ma aha, waa kareem habeenkii. Habeenkii kareemada lagu seexanaa wejiga aad ay u qurux badiyaan. Waxaa rajeynaa in aad ka heli doontiin maasha Allah. Asxaabi, waxaa u baahan tahay qaadooyinkan oo yaryariiska ah, ma aha kuwa waaweyn, ma aha kawankii cuntada cunaa waaweynka waaye, laakiin kuwan waa kuwa ka yaryar, shaaxa lagu sokoreystaa. Okay, kana ilmaha wax lagu siisiiyaa, isku mid waa midka shaax lagu sokoreysanayo iyo kan ilmaha wax lagu siiya, waa isku jin, waxsaas ma kala weyna. Marka qalabkaan isticmaalaynaa insha Allah, qaandooyinkaan isticmaalaynaa.
Milk kareemka soo furneynaa hadduu ilaa yiraa. Hal qaado, maasha Allah, laba qaado, aad ha u dhoobin, xoogaa yar ka dhin, saddex qaado oo milk kareem ah waaye. Fahanti? Milk kareemka wax yariis asoo saanka jilicsanna wuu jiraa, wax yar saanka jilicsan wax ma dhigaa, wax yar hadduu saanka jilicsan yahay. Okay, waxaan u baahannahay milk kareemka ku shubanay ii sheeg baaquliga saddex qaado. Waxaan u baahannahay wax yariis intii faraha lagu qaado ah, farta foodeeda lagu qaado oo haruud ah, insha Allah. Waxaan u baahannahay hal qaado oo rose water ah, insha Allah, biyaha ubaxa waaye, hal qaado. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo grisliin ah, waa hal qaado. Korka qalalan grisliinka aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo sweet almond oil ah, waa saliidda almondka oo looska waaweyn ka suubsan. Haddaa haysanin saliid saytuun ku bedela, insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay qiyaastii hal capsule, waa hal capsule oo vitamin E oil ah, ka badin hal capsule intaas ma ka badan karo, waa wax yar oo vitamin E oil ah. Waa isku labeynaa marka, insha Allah, si fiican aan dhex iskaga gelineynaa. Si fiican isku dhex gelinaysaa ya, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican isku soo dhex gelinaa, isku soo noqonaynaa, kaamiradii ugu dheeraanine. Maasha Allah, waa kana kareemkeeni diyaar waaye. Waa kareem borotiin leh, fitamiin leh, waxaa ku dhahay isku dheeli tiran oo nafaqo leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ka garan doontid markaa wejigaadii iyo qoortaadii gacmahaada aad marisid. Wejiga, qoorta, gacmaha kulli waa marsan kartaa, insha Allah. Ma ku masaajey qiyaastii 2 daqiiqa camal ku masaajey ilaa 3 daqiiqa haddaa awood. Xataa masaajada wax makaa haleynayso, wejiga ay kuu qurxinaysaa, laakiin qiyaastii ugu yaraan 2 daqiiqa ku masaajey wejigaada kareemkan, insha Allah. Markaa masaajeynaysidna masaajada hoos wejigaada usoo masaajeyn. Gacanta kareemkiyaa soo qaaday, wax yar waxyariisa saas dhahday. Markaa dhahday wejigaa ku masaajeynaysa, kora u masaajeyn, laakiin hoos saaha usoo masaajeyn oo daamanka iyo wixii dhanaanka ah hoos kaaga soo lalmanayo. Ayagoo aragta qofka markuu duqoo daamanka labada gees saas ugu soo dhacayaan, way soo lalmanayaan. Marka markaa kor u masaajeysa daamankaas way noqonayaan, wejiga ku darsoomayaan oo isheeg wuu isku dheelitirmaa wejiga, waa labeeleysmaa. Marka kor u masaajey, sidaasaa dhehaysa, saasa dhehaysa, saasa dhehaysa, kor u masaajeynaysaa wejiga. Markaa masaajeyaysa cinjaada ku taaban, laakiin farahan inta ah iyo waa la rabaa inaad ku masaajeysid, laakiin lama rabo inaad cinjaha ku masaajeysid. Okay, waxaan rajeynaa inaad si fiican aa u fahanteen, insha Allah, aad ka heli doontiin. Kareemkeena ku shubanayna hadduu Ilaa yiraaho. Amaab iska cunayo waa de maxaa mamarsado igey intii kama marsahaay inaad sugas rabaaye. Qaandada dii iska qaad kabaran oo kub isku sii waxay ya caloosha ka caddaadee ya alaabtaana ku dhahay mahadayi kari afaara camal dii arko ya. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah Waaye waa ujeediin kareemkeena sida uu noogu soo baxay, quruxdiisa, fitamiinkiisa, borotiinkiisa. Qof kastoo weji qalalan ka cabanayo oo nafaqa daro iyo waxyaabahaas wejiga ka heeso, qaleel iyo waxyaabahaas wejiga ka qabo, qof kastoo wejigiisa normaal oo yahay, qof kastoo wejiga ka khayiran oo ka dilan yahay wejigiisa oon ooba nuureyna. Dad waxaa arkaysaa wejiga wax kasta dee marsaa maba nuurayaan. Wejiga wuxuu nuuraa marka isheeg oo korkiisa nafaqa ay ku qarsan tahay, markaa maas iyo wax soo qaadi xoogaa uu ku nuuraa, laakiin laftiisa wejiga lafti gudihiisaba haddoo nafaqa wax la dhahaa oo lahayn oo nafacaad dhan oo lahayn, wax kastoo marisid maku nuuraysidoo waa sii qayirmaysaa. Sidaasoo kaleente waxaa kamid ah haddaa make up marsatidoo kaleente, waxyaabaha laisku nuunuurinaayo, isheeg make upka haddaa waqti dheer marsanaysidoo kaleente si fiican makuu caawinayan. Fadlan make upka jooji, markaas kadib wuu ku caawinaa. Waayo isheeg qof oo daawo oo cunaya camal hataa xanuuna ku haay, sokoraa lagaa hela lagu dhahay, sokorta maadaama lagaa hela sokorta way ku dhibaysaa, sokorta cunitaankeeda iska jooji. Isheeg kaniinigan sokorta oo lagu talagalay nacab si sokorta kaaga degto. Okay aa dhahday, kaniiniga waa soo qaadanaya, waa cabaysaa, laakiin sokortaadan dhinaca ka wadataa, ma laga yaabaa inaa caafimaad ku heshid? Waa maya. Tanna waa sidoo kaleente. Fadlan make upka jooji wejigaada. Ma aha inaa oo isheeg oo dadka make upka mariya ama make upka soo saar inaa oo isheeg aan ama waxeynaayo ama suuqada ka xiraayo, ma aha. Make up marmar oo ama xaflad u socotid marmar dhif le ka dhigta, laakiin mar kasta aad suuqa aadaysid make upka ha marsanin. Markastoo suuqa aadaysid iyo maalin kasta aad iskoolka aadaysid, haddaa make up marsatid korkaada wala qabsanaa, maqaarka duqduqoo kaa noqonaa iyo isheeg iyo miinmiinoo kaa noqonaa adoo yar. Waayo dhooqadan iyo waxyaabaha oo wejiga lagu tubaayo hadhootidii markaa make upka marsata dadka markaa korkaa ah qurax badanaa ah ku dhahay. Guriga haddaa imaada aa weysaysatid oo wejiga iska dhaqid, maqaarkaadi waxaad ad xataa ma isku qancaysa, acuudu billah aa leedahay, iska cuudu bilaysahaysaa. Marka fadlan make up ka jooji, wejigaada ka jooji adoo xumaato arkeen insha Allah. Kadib waxaa suubistaa maasaskan aniga soo saaray iyo kareemooyinkan wejigan aan lagu nafaqay loogu talagalay, ku nafaqay wejigaada. Waxaan rajeynaa inaad si fiican aad uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso: wejigayga madowga, haarihii khayirnaanta, odaygii waa ila yaabay. Kanaalkeeda Faadumahaas kareem aan ka fiirsaday wejigayga mariyo, sidii lo-lo baanoo ekaaday. Hadda waa lo-lo. Ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe?